Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Mar kale waa 25-ka bishii sideedaad sanada 2022-ka. Wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan falanqeyn doonaa. Qodobada ugu waaweyn waxaynu eegi doonaa sagaalka euro, tigidhka sagaalka euro ah uu dhammaanaya waqtigiisu, bishan baa u dambeysa. Maxaa la yeelayaa bisha sagaalaad koodeeda? Tigidh noocee ayaa tareen ku raaci doontaa? Safarada dhaadheer maxaa ku geli doontaa? Waxaas oo dhan iyo qorshaha dowladda uga yaala ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale 300 ee euro ee bisha sagaalaad soo dhacaysa iyada lafteeda eegi doonaa. Saaxiibo badan ayaa arrintaa lafteeda doonaya inay xog ka ogaadaan. Lacagihii kalena dib baan u eegi doonaa, dadkaan usoo dhicin lacagtii Jobcenterka, Kindergeldiga, waxyaaba noocaasa, Wohngeldiga iyo markaasi arrimo fara badan oo noocaasa ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel kasta naga daawanaysaan. Waa Axmed Baqaye halkaad iga daawanaysaana, waa isla Master Baqaye oo aniga ah Axmed Baqaye oo isaga ah. Dhammaanteen waa idin soo dhaweynayaa meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Intaana wararkeena u gelin, waxaan doonayaa inaan hal mid idinka codsado. Fadlan muuqaalka subscribe garee channelka, sidoo kale muuqaalka like garee. Haddaad intaa noo samaysid, axsaan ayay noqon doontaa. Muuqaalka ugu horreeyey intana qof ayaa like garaysay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalkana intaa kasii badiya fadlan, ugu yaraan dhowr kun oo qof oo like markaasi gaarsiiya. Intiina daawato dhan mid walba like garay, wax lacaga markaasi kuguma joogto. Arrinta kale muhiimka waxay tahay, mar kasta waxbaan halkan isaga sheegnaa, waynu is ammaanaa, wax fiican baan qabanaa, laakiin hal mid ba laidinkama helo. Muuqaal baan dhow TikTok soo geliyay aan kaga hadlayay koob loo qabanayay Soomaalida Jarmalka. Aan ku war wax kusoo darsada finalka gofan aan u sameeyey. Hal qof hal senti kuma soo diro. War saasoo dhan baan u gacan adagnahay. Commentiga ugu sarreeya ayaan soo dhigaya, ku dhufo, kusoo dir. Waxaa kusoo diraysid 50, 100, 200 kasoo gaadhsiiya. Haddii aad sugi karaysid ilaa inta caydhu kusoo dhacaysana, dhib ma laha, laakiin marka soo dhacda waa inaad soo dirtaan. Waa muhiim arrintaasi, maaha arrin kabtana. Adi aad baad mahadsan tihiin. Wararka lacagta intaanan gelin ka hor, aan dhowr qodob oo yar in yar dul cararna, kadibna arrimahaas ayaanu geli doonaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Jarmalka ayaa ku sugan wadanka Morocco, waxaana halkaasi kala hadli doontaa wadanka Morocco sidii wadanka Jarmalka iyo wadankaasi ay markaasi isaga kaashan lahaayeen arrinta dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga dhanka shidaalka, oo Jarmalku weli waxa uu baadigoob ugu jiraa bedelkii wadanka Ruushka oo shidaalka markaasi wadamada Jarmalka iyo Yurubba keeni jiray. Yurub oo dhan ayaa arrinta shidaalku dhibaato weyn ka taagan tahay. Berri ayaan idiin soo gelin doonaa muuqaal weyn oo ku saabsan saameynta uu ku yeeshay, saameynta dhaqaale uu ku yeeshay dhammaan wadamada Yurubta, Faransiis, Spain, Talyaani, ilaa Ingiriiska, ilaa Jarmalka dhammaan. Sababta Nord Stream 1-kii ayaa la xidhay, saa daraadeed saameyn fara badan ayuu kuleeyahay wadamada Yurubta. Jarmalkuna waxaad moodaa wadanka ugu saameynta badan dhaqaalihiisa aadka u saameeyey inuu yahay, oo waad ogeydeen chancellorka dalka Jarmalka wuxuu ku maqan yahay wadanka, wuxuu aaday wadanka Canada. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo diray wadamada Africa iyo Carabta si markaasi ay lacag uga soo ururiso qorshe ay markaasi u sameynaysa arrintaas. Aad baad mahadsantihiin. Imika kale aan eegno haddana mar kale gaasta markaas Yurub oo markaa oo jabiyey record cusub. Inte in leeg ayuu kor u kici karaa shidaalka wadamada markaasi Yurubta halka uu marayo? Xaalad xun ayuu runtii imika maraya. Sababta shirkadaha gaaska ee Ruushka Gazprom ayaa hore u shaacisay in ay mar kale xidhay dhuunta shidaalka keenta dalka Jarmalka ee loo yaqaano Nord Stream 1 si ay u isticmaasho hub ahaan. Wadamada Yurubta ayaa taa ku eedeynaya. Waxay leeyihiin shirkadaasi markaasi Gazprom la eedo ee Ruushka laga leeyahay hub ahaan ayay u isticmaalaysaa gaasta, iyadoo oo Putin, madaxweynaha Ruushka, uu dabada ka riixayo. Wadamo Yuruba ayaa shirkada ku eedeeyey inay arrintaasi doonaysa inay dhaqaalaha Yurubta markaasi ku burburiso kuna curyaamiso. Haddii saad u aragtaa, wadamada Yurubta maalmihii u dambeeyey, adigu ilaa dagaalka Ukraine, waxa ay ku hawlanaayeen sidii ay dhaqaalaha Ruushka u burburin lahaayeen, laakiin waxaad moodaa iminka in dagaalka dhaqaala burburinta Ruushka imika ku gacan sarreeyo. Aan kusoo laabana wararkeena dhanka lacagaha. Aan ku horeysiino tigidhka sagaalka euro ah. Hadda halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa commentiga ugu sarreeya ee muuqaalkeena fadlan ku dhufo, goofna ayaa ku yaala, lacag markaasi kusoo dir. Axmed inta badan dadka lacag wuxuu u sheegaa, lacag ma weydiiya. Maanta waxaan rabaa inaad lacag kusoo dirtaan. Sababta maha lacagaad aniga isiinaysaan, anigu lacag uma baahnay, alxamdulilah, laakiin hawl baan doonayna aan bulshada Soomaalida Jarmalka ugu qabano. Taas ayaan doonayna inaan markaasi fan ugu ururino. Mararka qaarkood in bulshada lasoo dhex dhigo oo bulshada ay qayb ka qaadatana waa shay muhiima. Qabiilada iyo TikTokba waxaa ku dirtaane hadalka inaga dhaafo, lacagtaas soo dira. Aad baad mahadsantihiin qofkii soo dira. Qofkii kalena dantiisa unbu wataa, dan cid kale dan uma wado. Tigidhka sagaalka euro ah waxa uu dhammaanayaa dhammaadka bisha sideedaad oo hadda aanu ku jirno. Bisha sideedaad 31-keeda marka la gaadho, sagaalka euro tigidhka saas ayuu markaas ka gabagaboobaya. Haddaba muxuu qorshuu yahay? Maxaa la yeelayaa 1da bisha sagaalaad? Siduu xalka uu noqon doonaa? Warbixinteenan maanta ayaanu ku falanqeyn doonaa. Fadlan like garee, sababta ah.
Haddaad like garaysid wax fiican weeye, inaad daawaysid oo kaliya maaha. Waa idinku soo celcelinayaa maanta, sababta ah xagga like-ta aad baad ugu adag tihiin. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa la yeelayaa 1da bisha sagaalaad? Maxaase dhici doona? Sida wararku inta badan sheegayaan, 1da bisha sagaalaad marka la gaadho, qiimihii bishii shanaad, afraad iyo bilihii ka horreeyey, saddexdii bilood ee tigirka 9ka euro ah ayuu dib markaas ugu soo laaban doonaa. Meelaha qaar waxaa macquulaba inuu qaali kasii noqdo oo waxyaaba fara badan ay gobolada ama goobaha qaar markaasi qaali kasii dhigaan oo ay sii qaali gareeyaan ayaaba qorshuhu uu yahay oo laga cabsi qabaa, laakiin wax kasta ayaa dhici kara. Qiimihii hore ee bishii shanaad iyo ka hor ayuu markaasi qiimaha tigirku dib ugu laaban doonaa. Deegaanada qaar ayaa macquul tahay inay qaali kasii dhigaanba. Su-aal: 9ka euro tigidhka 9ka euro ah wax u eg ma la soo celinaya? Saas inta badan dadku isweydiinayaan ayaa tahay. Sidaad ogtihiin, kansularka dalka Jarmalka 21ka bishii hadbalmalaya, bishan 21keedii, maalin Kanzlergarten uu ku qabanaya magaalada Berlin oo shacabku ay su-aala ku weydiinayaan, wiil yar ayaa waxa weydiiyey: "Maxaa xala tigirka 9ka euraha kadib maxaa qorshuu yahay? Maxaad noogu bedeleysaan?" Wuxuu sheegay kansularka Scholz in tigirka 9ka euro yahay qorshihii iyo fakarkii ugu fiicnaa ee xukuumaddiisu markaasi samayso, aadna wuu ammaanay, laakiin kama uusan jawaabin muxuu qorshuhu yahay. Wax cad uu inoo sheegay may jirin. Balse war baan maanta idin hayaa. Berri oo Jimcaha kulan ballaaran ayaa dhici doona oo runtii aada iyo aada u weyn, oo wasiiro fara badan oo 16ka gobol ee dalka Jarmalka oo dhan iyo xukuumaddu ay ka kooban yihiin. Waxaa laga fadhiisanayaa maxaa xal ah oo laga yeelayaa tigirka 9ka euraha markuu dhamaado bisha sagaalaad iyo wixii ka dambeeya. Maxaa lagu bedeli doonaa tigirka bisha tigirkaasi markaas 9ka euro? Arrintaasi waa berri, berri baa go-aan laga gaadhaya. Laakiin fikradaha iyo waxyaabaha la rajeynaya inay kasoo baxaan kulanka berri, waxyaabaha kamidka waxaa kamid ah in ay macquul tahay in la sameeyo tigidh 29 euro ah oo dalka oo dhan markaasi ku shaqeyn doona. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa la sameyn doonaa tigidh bishii 49 euro ah oo waddanka o dhan lagu marayo. Qaarkood waxay leeyihiin tigidh 69 euro ah oo waddanka o dhan lagu marayo. Wararka qaar ayaa xitaa waxay sheegayaan in la sameyn doono laba tigidh oo kala duwan, mid gobolada qaar, laba gobol ama saddex gobol inta laisku daro, saddexdaa gobol hal tigidh lagu wada tegi karo, aanad kaga bixi karayn, ilaa lix toddoba soono oo kala duwan tigidho kala duwan loogu sameyn karo, oo tigidhkiiba intaasoo gobol, imka Bayer oo Baden-Württemberg oo kale hal tigidh loo wada sameyn karo, ama Bayer, Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz oo kale hal tigidh loo wada sameyn karo, Nordrhein-Westfalen, Nordrhein-Westfalen, Niedersachsen iyo Bremen oo kale hal tigidh loo wada sameyn karo, Berlin iyo Hamburg ilaa Thuringen iyo dhulkaasna hal tigidh loo wada sameyn karo. Aduu wax noocaasa waa qorshe markaasi la doonayo. Fikradaha markaasi berri laga wada hadli doono ee laisla soo qaadi doonana markaasi kamid ah. Laakiin ilaa hadda wax cadi ma jiro. Maxaa la yeelayaa? Halka shay cadi wuxuu yahay, loona la badinayaa, 1da bisha sagaalaad sidii hore ayay tikidhadu dib ugu laaban doonaan. Aniga magaaladeeda oo kale 66 euro ayaa laga qaadaa tigidhka magaalada oo keliya ta ah, oo Innkreiska xitaa aanad ugu bixi karaan magaalada oo keliya ta. Innkreiska magaalada, tuulooyinka magaalada, 9ka wixii ka dambeeya ayaa tigidhkaasi ku bixi kartaa, wixii ka horeeyana kuma bixi karaysid. Tigidhada qaar baa jira Kreiska aad ku tegi kartid 9ka subaxnimo ka hor oo 83 euro ah. Meelaha qaar ayaa tigidhka magaalada oo keliya 100 iyo dheeraad yahay. Marka way kala duwan yihiin tigidhadu. Adiga magaalada, tigidhka bilaha ah ee magaalada gudaheeda oo keliya ta ah bishii imisa ayaa lagaga qaadaa? Fadlan dhanka commentiga inoogu soo reeb. Berrina halkan ayaan isugu soo laaban doonaa. Wixii go-aan la gaadhay iyo wixii xal ah ee kasoo baxa ayaanu ku falanqeyn doonaa haddii aabaha awoodda leh yidhaahdo. Aanu eegno iminka 300 ee euro. Bishii sagaalaad ayaa lasoo gaadhay, Axmed, oo bishii shanaad iyo lixaad ayaa nagu lahay. Bisha sagaalaad baa 300 euro la bixinaya. 300 meeye? Saaxiibo fara badan baa in badan weydiiyey, qaar ba u haysteen bisha lixaad la bixinayo. Waa idinka raali gelinaya bishii lixaad iyo bishii toddobaad dadkii sugayey. Sagaalaad ayaa ayay ahayd, horena idinku sheegay, iminkana sagaalaadkii waa lasoo gaadhay. Bisha September mushaharka ayaa lasoo raacin doonaa 300 euro. 300 euro waa brutto, maaha netto. Cashuur bay soo maraysaa. Waxay ku xiran tahay marba Steuer, classka Steuer ee aad markaasi adigu tahay ayaa lacagtaasi lagugu siin doonaa. Sida ay qorayso warbaahinta la yidhaahdo Fox Online, waxay sheegtay in dadka Minijobka ka shaqeeya ay waajib ku tahay inay booskooda la xidhiidhaan oo ay ku dhahdaan 300 ee euro meeday. Dadka kale laakiin si toos ay ugu soo dhici doontaa. Marka goormay soo dhacaysaa? Ama bisha sideedaad, sagaalaad dhexdeeda mise bisha 10aad? Mushaharka bisha sagaalaad baa lasoo raacinaya. September mushaharkeeda ayaa lasoo raacinaya weeye. Marka adigu micnayso, waxa macquula in dhammaadka bisha sagaalaad laguu soo diro ama bilowga bisha 10aad ama 15ka bisha 10aad. Shirkadaha qaar ayaa waxaa jira Marka aad bisha September shaqaysid, mushaharkii aad bisha ku shaqaysay inay kusoo diraan 15-ka bisha kale. Qaarkood bisha kale bilowgeeda kusoo dirayaan, qaarna 30-keeda kusoo dirayaan. Waarba waxaa ku xidhan tahay kambaniga aad u shaqaysid qaabka uu mushaharka u bixiyo. Mushaharkaaga ayaana lagu soo raacin doonaa 300 ee euro. Cashuurta lagaa qaadana waa ku xidhan tahay. Lacagihii kale ee Jobcenterka, 200 ee euro, dadka waa la wada siiyey. Qofkii aan la siin hadda xaq ayuu leeyahay inuu Jobcenterka waco, ku dhahda 200 ee euro ma hayo ee aaway. Waajib baad ugu leedahay, ma aha wax maxaad u wacaysaa, ma laxbaan u dhiibtay? Ha, adigaa ku leh, wac, waad weydiin kartaa haddii aanad 200 helin. Laakiin waxaan umaleynaya dhammaantii waad wadaasheen, sababtaa su-aalihii badnaa ee 200 way iga aamustay. Dad kale waxaa ku heshiinay marka 200 idin soo dhacday, mid walbaba 50 euro kamid a isoo dir. 50-ka euro hadda isoo dirin, GoFundMe-ga xagga hoose yaalla kusoo dir, sababtaa ballantii kamadaan soo bixin. Waa iska kaftan. Haddaad awoodid uun samee, haddii kale waxba ha sameyn. Lacagta carruurteedana sidaan hore ku sheegay, 20 euro oo dheeraada loogu daray. Sidoo kale 100 euro ayaa 100 euro ayaa dadkana la siinayay xilka Jobcenterka carruurta ah, Kindergeldiga, Wohngeldiga. Dadka qaar hore ayay u qaateen, qaarna iminka ayay markaasi sugayaan, oo kuwaasina ha iska sugaan, way u imanaysaa. Qofkii aanay weli u iman, iyagu inay wacaan uma baahnaa, processyo kala duwan ayay Wohngeldigeeda ku shaqeynaysay siday qortay. Taasi waxaan ka hadlaynaa Minijobka bisha sagaalaad ayay imanaysaa ama bilowga bisha 10aad, markaa iska suga insha Allah. Taas ayaa markaasi ugu dambeysay warbixinteenii maanta. Waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalkan fadlan like garaysaan, sii share garaysaan, lasii wadaagtaan saaxiibadiin. Haddii aad doonaysaan inaan soo laabto, waan soo laabtay, soo dhaweeya fadlan. De commentiga ugu sarreeyana qarashkiina kusoo bixiya. Aad baan idin salaamaya insha Allah. Maca salaama. Waa Axmed Booqaya idinla mar kale.